Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafka kala duwan ee madashan qiimaha leh isugu timi, ardayda qalinjabinaysa, maamulka iyo macallimiinta, madax dhaqameedka, waalidiinta, mas-uuliyiinta iyo madaxda xilalka qaranka ayuu u mudan yahay madaxweyne ku-xigeenku, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada halkan maanta ku qalin jabisay ee dafcadda sagaalaad jaamacadda Eelo iyo waalidiintii soo waxbartay. Sidoo kale waxaan iyana bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Qiimo weyn bay qaranka saaka u tahay. Inta halkan joogto qura uma ahee, qarankoo dhan bay qiimo u tahay. Waxaa ku soo kordhay qaranka Somaliland saaka aqoon ayaa ku soo kordhay. Maalin kastoo jaamacad laga qalinjabiyana qaranka waxbaa ku soo kordha. Somaliland intii ay jirtay kor bay u socotay. Dad fara badan baa mararka qaarkood, dadka qaarkood baan arkaa oo dhinaca xun wax ka arka, kitaabul asqarkana akhriya ee aan ummadda halkay ka togantihi qiimaheeda qariya, oo dad aqoon-yahan qurbajoog u badan iyo dad dalka jooga oo baksa horumarkeenna. Somaliland 30kii sannadood, 29kii sanay jirtay, kuway kobcaysa, kor bay u socotay. Maamul walibana waxbuu ku daray, mid walibana meel buu ka qaaday. 30kii sano midnimadii Soomaaliya ay ku jirtayna marka la barbar dhigo, maantaynu ka qiimo badannay oo ka aqoon badannay oo ka dhulkeennii dhismay. Inaynu dhinacaa ka eegno wey. Bini aadamku inuu dhaliishiisa qarsado iyo waxa ka qabyada ma aha, hase yeeshee waxaan leeyahay waa inaanu isbahadilin oo waxa wanaagsanna qiraa ee uu qabsoomay. Waxaa ummaddanaa qabatay, siyaasiyiin baana hormoodu ahaa. Siyaasaddu waata ummadaha kala reebta, hoggaamiyaashu ummadaha iyagaa kala hormariya, iyagaana kala reeba. Aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. Dunida saddexaad iyo dunida koowaad faraqa u dhexeeya waa aqoon darro. Dunida saddexaad ee Afrika maanta u badan tahay waa the poorest nation on earth, waxaana ka dhigan aqoon darro. Professor Maxamed wuxuu soo qaadanaya Egypt. Egypt 5000 oo sannadood bay jirtaa. Israa'iil oo 70 sannadood jirtoo la derisa waxaa ka horraysayey waa aqoon. Waxaa kale hormariyey caalamkii soo tartamayey qarnigii 19aad, Yurub ka abuuray kacaankii warshadaha, qarnigii 20aadna Maraykan awooddii dunida u dhiibay, waa aqoon. Waxa dadka muslimiinta dib u riday qarnigii 15aad, 16aad, 17aad ilaa 18aad waa aqoon darro. Islamic golden age-ku dunida muslimku mar buu hogaaminayay qarnigii sagaalaad ilaa kii 14aad. Sayniska, aqoonta, maaha cilmiga islaamiga. Haddaynu tubtaa hayno, aqoonta kubcinno, waynu horu maraynaa, asaageenna waynu dhaafaynaa. Maamuladii iyo siyaasiyiintii, hogaamiyaashii qarankanu wax badan bay qabteen, nin waliba inbuu ku daray. Waxaan leeyahay waa inaynu aqoonta kordhinaa. Waa in dhallinyaradiinnan waxaa laydinka rabaa inaad aqoontii aad dalkan ka barateen wax ku soo celisaan, daraasaad samaysaan, rijeesya samaysaan, ummadda aad wax u kordhisaan. Xilku xil ummad wadareed, ummad wada jirtunbaa wax ka qaban kartaa. Wax badan baa inoo qabsoomay. Waxa inaga xunna ragga la doonaya iyo hablaha la doonaya inaad siyaasiyiinta iyo ummadda iyo waalidiinta la ku baraarujisaan oo u gacan yarayaal noqotaa waa idinku. Waxaa inaga qabyaahi way jiraan. Waxaynu u baahan nahay nabad baynu haysannaa, aqoon baynu haysannaa, fursado badan baynu haysannaa. Waxa inaga qabyaa ee aynu u baahannahay waxa ugu horreeya inaynu xoojinno midnimadeenna iyo inaynu waddankeenna iibsanno, iimaansanno oo horumarkiisa iimaansanno oo gacmaha isqabsanno. Ummad wada jirtunbaa wax qaban karta. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ummadda wax taqaana iyo ummaddaa wax aqooni ma sinna. Nelson Mandela, hogaamiyihii madoobaa ee South Africa, xilligii 94kay midnimada qaateen, dadka madow ka baxeen gumaysiga.
Halhays halkudhig weyn buu yidhi oo ahaa "Education is the most important powerful weapon which you can take the way." Aqoontu waa hubka ugu weyna dunida aad ku bedeli karto. Hubku waxbuu gumaadaa, dunida ma bedelo. Sannado yar baa marka taariikhda la akhriyo ninka awoodda sheegta ee dunida qabsadaa ay xadaaradiisa ku baabadaa. Laakiin Greek civilizationkii, Persian civilizationkii, faraacinadii, muslimiintii, Yurubi, waxay dunida ku qabsadeen waa aqoon. Waxaynu markaa aan leenahay fariintaasi wuxuu ku waday dadka madow oo waaru waxbarta ninka cadaad gaadheen. Maanta waxaynu u baahnay inaynu waxbarro, inaynu warshado samaysano alaab soo saara. Waxaa maanta ka muhiimsan inaynu dad soo samaysano warshado dad soo saara oo ah jaamacadaha. Waa ku bogaadinayaa jaamacadaha dalka Somaliland inay da'yar soo saaraan waxbaratay. Arrintaana arrin la yaraysan kara maaha. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammiintiiba. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.